Yidhaahdo horta sir badan ayaa banaanka soo dhigi doonaa. Hadduu sir badan ayaan caawa banaanka soo dhigi doonaa. Qodobkayna koowaad wuxuu noqonayaa Khaatumo maxay tahay sababta aqoonsiga loogu diiday? Maxay tahay sababta aqoonsiga loogala laabtay? Qodobkayna koowaad sidaa ayuu noqon doonaa. Qodobka labaad, ninkii ahay wasiirka arrimaha dibadda Abshir Haruuse, ninka la yidhaahdo, maxase shiiqaa wato mise asigaa iska socdoo musharaxa? Asigana waa dul istaagi doonaa. Qodobkayna saddexaadna, Daarood waxa uu rabo sida caanaha geel ay u cad yihiin ay u caddaa doonaan, maxuu ka wadaa ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil? Waxaan rabaa qodobada inaan dul istaago. Sidoo kale waxaan rabaa caawa qiiq badan oo dadka Soomaaliyeed ka qarsoon aan taabto. Ugu horreyn soo dhawow, haddii aad igu cusub tahay igu soo bir, haddii aadan YouTube-kayga cadaawo yar ama soo booqana, meeshaa wax badan ayaa kaaga qarsoon. Inta tagtaa subscribe tala dhac si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horrey. Haddii aan ku bilaabo, horta caawa sir weyn ayaa jirto. Sirtaasina waxaan rabaa marka koowaad Hawiye iyo Digil iyo Mirifle iyo dadka la yidhahda Dir ayaa caawa horta qodobkayna koowaad la hadli doona. Waxaan leeyahay horta marka koowaad Daarood nimanka la yidhaahdo, horta nimankan waa walaalahayn. Daarood horta hadafka ay lahaayeen oo ay u socdeen ma aysan ahayn waxa la yidhaha Soomaalinimo. Nin wax walba soo daraaseeyey ayaa wax sheegi karo. Shalay haddii aan ahaa taageero reer Khaatumo, waa ku celinaya, waxaan ku taageerayay midnimada ummadda Soomaaliyeed oo ay rabaan. Laakiin waxaa ii caddaatay sidaa muuqaalka muuqaal ka horrey ku sheegayba in dadkaas aysan midnimo aysan rabin. Laakiin waa dul istaagi doonaa. Daarood wuxuu rabay inuu saddex maamul goboleed uu helo horta, oo Jubbaland, Puntland iyo Khaatumo uu helo, oo saddex maamul goboleed inuu helo rabay, halka Hawiye uu haysto Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Banaadir oo aan weli loo aqoonsan maamul madax bannaan. Waayahay, marka waxaa la yidhi Hawiye wanta tashayay, aa la yidhi Xasan Shiikow, sidee rabtaa? Ha la yidhi, adig madaarada saddex maamul goboleed nagu sii haysaa? Hawiye saasuu wuri. Raxan weyn waa timid oo Digil Mirifle timid inay dheheen, saad rabtaa? Madaarood ayaad saddex maamul goboleed nagu sii haysaa? Digil iyo Mirifle iyo Hawiye iyo Dir waxay dhaheen waxaas wax socaaya maahanay dheheen. Xasan Shiikow waxaa la yidhaha saddex maamul goboleed soco maayaane, xal kala keen. Waxaa la yidhi marka waa in la tuuraa maamulka Khaatumo. Sababo loo tuurana waa jiraan. Niman yahow, waxaa jirtay dowladda dhexe markay aqoonsanaysay Khaatumo, ninka Muuse Biixiya ayaa lala hadlay. Waxaa la yidhi farax ka qaad reer Khaatumo. Muuse Biixi codsi ayuu dirto, wuxuu yidhi waxaan rabaa maxaabiista iga xiran in laigu soo wareejiyo si aan ayakana maxaabiista u wareejiyo. Dowladda dhexe ayaa arrinkaas waday. Nimankii reer Khaatumaha waxay dhaheen haddii la rabo in nagala qaado maxaabiistan oo nagala wato, waxay dhaheen waa in wasiirka arrimaha gudaha uu yimaadaa Khaatumo. Waayahay, Axmed Cali Fiqi Khaatumo ha yimaado. Axmed Cali Fiqi maa Khaatumo waxuu kasoo jiriha? Maya, waa inuu yimaadaa, asigaan wadahadal la galna. Dadka qaar waxay leeyihin ninka Faysal Bootaan la yidhaaha waa la dilay, maxaabiista la rabo ku jiray iyana batoota ninkii ah. Waxaan leeyahay marka anigu horta reer Khaatumo anigu shalay waa la hadlayo, waxaan iray awood aanan lahaynin ha isgelinina ee maamulkiina unaxa, laakiin halkaa ayay ka mareen. Maanta waa kaa horta ha ka xaaxaabshaan. Beesha Dirna waxaan leeyahay waxaa macquula in maxaabiistiin la laayay. Adinku taasoo kale ha samaynina. Haddii la laayana maxaabiistaad haysaan ha u gifinina, ha dilinina, si nadiifa oo nabad ah horta iskaaga haaya. Hadday laayeen maxaabiistiinna ayakaa soo baxay, hadday haayaanna ayakaa soo baxay. Laakiin sir baa fakatay. Daarood garaadka guud ninka la yidhaha Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadna u maqalayo nin waxaad aragtay sheegayo dowladda sidaad aragtay u dhaliilaye, waaba nin qabyaaladiista ah. Marar badan waa ka aamusay, laakiin runtaan abaaraya. Garaadku waxaa weri Daaroodoo dhan wuxuu iri waa la midaynaya. Wuxuu iri Hawiye waa midaysanya, Dirna waa midaysanta, Digil iyo Mirifna waa midaysanya. Wuxuu iri Daarood waa in la mideeyaa, saan kuma eega karo. Wuxuu raaciyey Daarood waxa uu rabo waxay u caddaa doonaan uri sida caanaha geela. Ujeedku Daarood horta meel kalou rabaa, haddaa idiin sheegaya anigu Daarood meel kale ayuu rabaa. Laakiin tan jirtaa waxay tahay.
Awoodda Soomaaliya marka koowaad waa ragga la yidhaahda Hawiye, awoodda labaad waa raggan la yidhaahdo Dir, awoodda saddexaadna waa raggan la yidhaahdo Digil iyo Mirifle. Runtaan rabaa moogta, waana dadka Soomaali loogu yimid. Daarodow, haddii aad adigu qabyaalad maanta aad bilowday oo aad leedahay tunkayga fuula, horta la arki doone meesha ay tallaabadaada ku geynayso. Waxaan ku leenaha soco, bal adigu ha noo soo naqanin beri ka maalin. Magaalada Muqdisho oo ah taliska ummadda Soomaaliyeedna waan kugu sugaynaa, gabar ayaan kugu fadhinaa. Waa dadka anig intay noo soo suurooda, say calool jiraax u yaqaaniin, noo soo suurooda, Soomaalinimadaa naga badan, sidaa waay na dhahay. Laakiin sirta ayaan fahanay iyo siday wax u jiraan, iyo waxaan fahanay jalaafada ay noo xaaqayaan, laakiin bacaad ayay qoorsagaara ku hayaanu, waxay qaadi karaan abi iska yarba. Marka waxaan leeyahay Daaroodow, tallaabo haddaad tallaabo dheerayso, waxaa la yidhaahdaa nin walbo iswaala waabiya halay tallaabo dheere waxaad ka heshana waxba ha naga siin. Qodobkayga koowaad waa inta. Qodobka labaadna waa idiin sheegayo, sirta fakataa waxay tahay Daarood inuusan rabin jiritaan ummad Soomaaliyeed ujeed kala lahaa. Sirta ugu weyn oo fakato caawa rabin ay nala wadaag intaa waa. Haddii aa intaa ugu baxo, ninka la yidhaahdo Abshir Huruuse oo musharax madaxweyne ah oo nin wasiirka arrimaha dibadda ahay, ma Xasan Shiikhaa dirsaday? Wararka laysi dhex maray waa maxay? Horta ninka Xasan Sheekh Maxamuud ma dirsan, waa nin asiga musharaxnimadiisa doontay, waa nin asiga raba inuu xil helo, Puntland maamulo. Shaqe iyo shaati kumar Xasan Sheekh. Dadka qaar afka la soo gelaya madaxweyneheena sharafta leh, waxaa idin leeyahay afka ha la soo gelina. Daaroodna mid laga ogolaan maayo in ninka la yidhaahdo Farmaajo ay dhahaan waa saliim, waa nin aan wax falin, waa nin wanaagsan, waa nin saan ay dhahaan. Xasan Sheekh Maxamuud ay caayaan oo 24 sac ay aflagaadeeyaan, cid bini aadan oo ka ogolaanaysa male. Kursigaan ayaana ugu fadhinaa, dad difaaco ayuu leeyahay, waan hadlaynaa, xaqa ayaanu ku hadlaynaa. Daarood wixii maaragtay loo ceeb qarshaa oo intaan ogeyn aan qarihayno ayay ceebo inay noo dhoodhoobaan isku dayin, laakiin waxaan soconayn waayo. Sidaa ayaan leh. Guud ahaan barnaamijkii intaa ayuu ku egi. Haddaan wade adigaan daawanay, sidee u aragtaa? Qaybta hoose faallada igu reeb. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.